Maanta waxaan ka warramaynaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan Sheekh Isxaaq iyo abtirsiintiisa. Maxamed bin Xuseen waxa uu dhalay waxa weeye Sheekh Isxaaq walaalihii waa Cali iyo Xasan iyo Yuusuf iyo Cabdallah iyo Xaydar iyo Cabdulqaadir iyo Maxamed iyo Xamza iyo Axmed. Axmedna wuxuu dhalay Sheekh Isxaaq, Sufyaan oo walaalkiya, Maxamed oo walaalkiya, Daahir oo walaalkiya, Naasir oo walaalkiya. Sheekh Isxaaqna wuxuu dhalay Axmed iyo Muuse iyo Ibraahim iyo Maxamed iyo Ayuub iyo Cabdiraxmaan iyo Dircaan iyo Shariif iyo Mansuur iyo Yuusuf iyo Ismaaciil iyo Arab. Sideedii ilma Sheekh Isxaaq waynu naqaanaa. Dircaan waxay ku nool yihiin dalka Yaman. Shariif waa ashraafta saadadaa, waxay ku nool yihiin dalka Yaman. Mansuuriintuna waa Almansuur, waxay ku nool yihiin dalka Yaman. Yuusufna isagu waxba ma dhalin. Haddaba goorma ayuu Maxamed bin Xuseen awowgii ahaa Sheekh Isxaaq Ciraaq ka yimi? 498-kii hijiriyaddu markuu ahayd, fii casrigii imaamkii ama amiir mu'miniinkii Axmed Almustatir Billaah Alcabaasi ayuu ka soo haajiray Madiina Sura Maraha oo Ciraaq ku taala, magaaladaasoo dhisay Muctasim ibni Haaruun Alrashiid. Wuxuu soo degay isagii dumarkiisii, caruurihiisii iyo kuwa awowgii u ahaaba Madiina Munawara. Wuxuu deganaa muddo 3 sannadooda, kabacdina wuu dhintay 505-tii markii hijriyaddu ahayd. 506-dii ayay markaas qoyskii Maxamed bin Xuseen ay caalamka u kala baxeen markii ay dhibaatooyin la kulmeen xagga nolosha ah. Laba waxay tageen Cali iyo Xasan Alma'muun iyo hooyadood Umulkhayr Madiinat Alcasr oo dalka Masar ku taala. Yuusuf iyo Cabdallah iyo Xaydar iyo Cabdulqaadir hooyadood oo Farisiyad ahayd waxay tageen Ardulxijaaz. Maxamed iyo Axmed oo Sheekh Isxaaq dhali doona iyo Xamza wa umuhum Ashariifa Caatika binta Cali binti Maxamed binta Cali Yaman bay qabteen. Walaaladood Sheekh Isxaaq Annaasir lidiin illaah wuxuu tegey Jabal Taytayn. Daahir wuxuu tegey Khawaan, waxa weeye kuwa la yidhaahdo Almadhar. Maxamed Yamaamateen buu tegey, waa Khoolaan dhulka la yidhaahdo. Sufyaan wuu dhintay isagoo oon wax duriyada lahayn. Dhulkaasay degan Dircaan Weeye Yusuf Asaada Cabdircaan Shariif. Waxaa magaca ashraafta la yidhaahdo waxay tageen Karab. Sheekh Isxaaq iyo hooyadii waxay tageen dhulka la yidhaahdo Yaman, dhul ka mida Aljoof ayay tageen. Haddaba Sheekh Isxaaq maxaa soo qaxiyey iyo awowgii maxaa ka soo qaxiyey dhulkii Ciraaq iyo Sura Maraca uu deganaa? Waxaa ka soo qaxiyey, waxaa isdilay dadkii Cali bin Abi Taalib ku abtirsaneeyey iyo kuwii Cabaasiinta ee dowladda Cabaasiinta haystay. Markaa khilaaf baa dhacay, khilaafkiina wuxuu keenay in la ugaarsado wixii saadada ahaa ee Cali ka soo jeeday. Sidaa awgeed Sheekh Isxaaq awowgii wuxuu ka soo qaxay Suramaraha, Madiinu yimi. Madiina markuu dhintay, noloshii baa ku adkaatay carruurtiisii faraha badnayd. Marka caalamkay u kala qaxeen, ay kala qabteen. Sheekh Isxaaq wuxuu soo qabtay, marka waa la daba socday, waa laga daba yimi. Yeman buu yimi, gabadh buu ku guursaday. Kabacdina waxau dhashay.